Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maleesiya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyran Qatar ayuu kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi. Maamulada Puntland iyo Somalilandna dhowaan ayay isdhaafsan doonaan maxaabiis ay horey ugu kala qabsadeen dagaalo ka dhacay deegaano kamida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo guddoomiye cusub u magacaabay Warshiiq. Maamulka Puntland oo magacaabay guddiga gurmadka degdega ee fatahaadaha roobabka. Xildhibaan ka tirsan Somaliland oo eedeyn u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daason ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya ee waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyn Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maleesiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qasriga uu ka degan yahay magaalada Maka waxa uu wadahadal kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maleesiya Marwawaan. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleete ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Maleesiya ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal iyo dhinacyaha dhaqaalaha, horumarinta iyo waxbarashada farsamada gacanta. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleete horey kulamo duceedyo kaleete ula yeeshay qaar ka mida madaxda boqortooyada iyo sidoo kaleete amiirada kaleete ee Islaamka, kuwaasoo magaalada Maka uga qeyb galay shirkii Islaamka. Kulamada uu la qaatay Madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maleesiya ayaa sidoo kaleete diiradda lagu saaray sidii labada dhani ay usii dardargelin lahaayeen iskaashiga kala duwan ee wadamada Maleesiya iyo Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maleesiya u sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay iskaashi, walaalnimo iyo sidoo kaleete dardargelin xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Maleesiya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in lasii adkeeyo xiriirka u dhexeeya labada dhinac, si ayuu yiri loo horumariyo iskaashiga iyo sidoo kaleeto walaaltinimada shacabka wadamada Maleesiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeeta dooneysay inay dardar geliso xiriirka ay la leedahay caalamka, isagoo Madaxweyne Farmaajo intii uu ku sugnaa magaalada Marka kulamo kala duwanna la qaatay qeybaha kala duwan ee wadamadii caalamka madaxdooda ee kasoo qeyb gashay shirka Islaamka ee magaalada Maka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in iskaashiga wadamada Maleeshiya iyo Soomaaliya ay tahay mid lagama maarmaan ah. Maleeshiya ayaa Soomaaliya ka gacan siisa dhanka waxbarashada, iyadoo ay jiraan ardo badan oo halkaasi waxbarasho u aaday, islamarkaasna ku barta dalkaasi Maleeshiya waxbarasho, halkaasoo ay muddadii ugu dambeysaba ay ka helayeen ballanqaadyo ku aadan deeqaha waxbarasho ee dowladda Maleesiya ay siinayso Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Maleesiya ayaa isweydaarsaday xogta labada dal iyo sidoo kaleta halka ay marayaan dib u habeynta hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maleesiya waxay ballan qaaday inay ka go-an tahay taageeritaanka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee, waxayna sheegtay inay diiradda saari doonaan sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga buuxa ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Maleesiya. Muddooyinkii dambeeta waxaa sii dardar la ku soconayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Maleesiya, waxaana muuqata in iminka ay meel wanaagsan marayso iskaashiga labada wadan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dabadda wadankaasi Qatar, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan binu Jaasim. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dal iyo sidii labada shacab iyo mashaariicda horumarineed ee Qatar.
Ay Soomaaliya uga wado loo sii dardargelin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Qatar uga mahad celiyey dadaalada kala duwan iyo taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inay dowladda Qatar uga mahad celinayaan sida wanaagsan ee ay u taageertay Soomaaliya burburkii kadib iyo sida mashaariicda kala duwan ee horumarineed uga fulinayso Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Qatar ayaa xiriir qoto dheer oo soo jireena leh, waxaana iminka tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo xiriirka u dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya uu ahaa mid hawada sii gelayay, islamarkaasna marba marka dambeysa sii xoogeysanayay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar oo Dooxo asagoo kusoo dhaweeyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee ku aadan sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa horumar buuxa, loogana fuli lahaa mashaariic kala duwan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sii joogteynta xiriirka walaalnimo iyo sidoo kale dardargelinta iskaashiga u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi ayaa sheegay in dowladda Qatar markasta ay dhiirigelinayso Soomaaliya oo la taageero, islamarkaasna gaarto horumar buuxa, isagoona sheegay in dowladda Qatar ay markasteeta diyaar u tahay inay sii xoojiso iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii dambeeta wada dadaalo kala duwan oo ku dardargelinayo xiriirka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Qatar. Horey dowladda Soomaaliya ayaa loogu eedeeyay inaysan dhexdhexaad ka noqon khilaafkii soo kala dhexgalay wadamada Khaliijka, iyadoo lagu eedeeyay inay la safatay dowladda Qatar. Dardargelinta iyo sidoo kaleeta socdaalada kala duwan ee Qatar ay ku tagayaan madaxda dowladda Soomaaliya ayaa u dhigan mid ay Soomaaliya dhanka Qatar ay muddooyinkii dambeeta xooga saaraysay sidii xiriirkeeda ay u adkeyn lahayd, islamarkaasna arrintaasi waxaa shaki badan dhowr jeer horeta ka muujiyay wadamo badan oo ka tirsan Khaliijka, kuwaasoo u arkayay Soomaaliya inay la safatay Qatar. Wadahadalada kala duwan ee Qatar uu kula yeelan doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre mas-uuliyiinta dowladda Qatar ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii taageero buuxda ay u heli lahayd xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa dhowaan maxaabiis isdhaafsanaya ay horey ugu kala qabsadeen dagaalo ka dhacay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Somaliland iyo Puntland ayaa waxa ay isweydaarsan doonaan maxaabiis, kuwaas oo lagu kala qabsaday dagaalo khasaaro badan dhaliyay oo ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool Somaliland iyo Puntland. Somaliland ayaa dhowaan sii daysay 14 maxbuus, hase yeeshee Puntland ayaa la filayaa inay sii dayso maxaabiis saddex gaaraya, kuwaas uu ku jiro sargaal horey loogu qabtay dagaalkii Tukaraq. Labada maamul ee Somaliland iyo Puntland horey waxaa u dhexmaray heshiis ay garwadeed ka ahayd hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobey ee Laandeerta Casa, walow heshiiskaasi aan warbaahinta loo soo bandhigin. Puntland iyo Somaliland mas-uuliyiin dhowaan u hadlay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo Somalilandna ay bilowday islamarkaasba inay sii dayso 14 maxbuus, kuwo kaleetana ay qorshaysan yihiin inay sii dayso. Marka laga soo tago isdhaafsiga maxaabiista Puntland iyo Somaliland, haddana waxaa xusid mudan in dagaal iyo sidoo kaleeta xiisad ay weli ka taagan tahay deegaano ka tirsan dhulka ay ku muransan yihiin labada dhinac. Dhinaca kaleetana ciidamada Somaliland iyo sidoo kaleeta kuwa Puntland ayaa weli xiisadoodu waxaa la sheegayaa in halkaas ay ka taagan tahay, iyadoo markaseetana laga cabsi qaba inuu dagaal dhex maro. Somaliland hore waxay u sheegtay inay ka go-an tahay sidii Puntland ay ula yeelan lahayd xiriir iyo iskaashi walaalnimo, waxayna sheegtay inay dooneyso in iskaashi ay ka yeeshaan dhulka ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kaleeta waxa ay sheegtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka go-an tahay sidii dadka halkaasi ku sugan loo nabaday lahaa, islamarkaasna ay u heli lahaayeen adeegyada aasaasiga ee xuquuqda ay u leeyihiin, islamarkaasna loo joojin lahaa dagaalada iyo xiisadaha ka taagan xuduudka ay wadaagaan Puntland iyo Somaliland. Maamulka Puntland ayaa isagu sheegaya In Somaliland weli ay wado daandaansiga dhanka deegaanada Somaliland iyo Puntland ay ku muransan yihiin, iyadoo Somaliland ay isku dayeysa inay deegaano horle ay qabsato. Dhowaan ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa ku biiray maamulka Puntland, arrintaas oo sababtay in xiisada u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland ay mar kaleeta cirkas kusii shareer. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa guddoomiye cusub u magacaabay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa xilka qaadis loogu sameeyey guddoomiye horeete ee degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe Cumar Maxamed Cumar, waxaana guddoomiye cusub loo magacaabay degmadaasi. Wareegtada ayaa xilka guddoomiyaha degmada Warshiikh loogu magacaabay Axmed Xuseen Axmed oo loo yaqaano Shiidka, waxaana hore usoo noqday guddoomiyaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa socday dhismaha golaha deegaanka degmada Warshiikh, hase yeeshee waxaa wareegtada lagu sheegay in xilka qaadista iyo sidoo kaleeta magacaabista loo sameeyey si degmadaasi dhismaheeda kor loogu soo qaado, islamarkaasna loo sameeyo guddiyo kala duwan oo ka shaqeeya sidii loo dardargelin lahaa dhismaha golaha deegaanka. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sidoo kaleta muddooyinkii dabeeta waday magacaabista iyo xilka qaadista guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kaleeta magaalooyinka deegaanada Hirshabeelle. Dhowaan ayay markii guddoomiye cusub loo magacaabay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo xilkii laga qaaday guddoomiyihii horeete. Maamulka Puntland ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha roobabka xil deegaanada Puntland ay roobab badan ka da'een ayna go'doomeen magaalooyin badan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha roobabka. Guddiga gurmadka fatahaadaha roobabka ayaa loo xil saaray inay soo qiimeeyaan islamarkaasna ay warbixino kasoo diyaariyaan baaxadda waxyeelada fatahaadaha roobabka, ayna wax ka qabtaan waxyeelada ay geysteen daadadka dadkana, xoolaha iyo wadooyinka iyo deegaanka ayay sidoo kaleeta soo qiimeeyaan. Guddiga la magacaabay ee maamulka Puntland uu u magacaabay arrintaasi ayaa waxay iskugu jiraan hay-ado dawliya, guddoomiyaal gobol, taliska ciidamada booliska ee Puntland iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kaleete. Tallaabadan ay qaaday maamulka Puntland ayaa ah mid wax looga qabanayo dhibaatada ka dhalatay roobab mahiigaan oo ka da'ay deegaanada maamulka Puntland, halkaasoo ay waxyeelo badan kasoo gaartay dad iyo sidoo kaleeta goobo muhiim ah oo maamulka Puntland deegaanadiisa ka mid ah. Magaalooyinka qaar ee deegaanada Puntland ayaa go'doonsan roobab saacadihii ugu dambeeyay ka da'ay, waxaana ka mid ah magaalada Boosaaso, Qardho iyo Garowe. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay inay la tacaalayaan xaaladan wanaagsanayn oo ka dhalatay roobabka iyo daadadka kusoo rogmada deegaanada maamulka Puntland, islamarkaasna ay jiraan dad waxyeelo badan ay kasoo gaartay daadadka kusoo rogmaday magaalooyin ka tirsan deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa doonaya in arrintaas si degdega wax looga qabto, wuxuuna doonayaa in qiimeyn lagu soo sameeyo meelaha ugu daran ee la doonayo in gurmadka loo sameeyo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa eedeyn u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyay inay iska natirayso xaaladda ka taagan deegaanka Baran oo uu sheegay inay iminka halkaas ay ka jirto xaalad aana dhayeersan karin. Xildhibaan Bulqaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa sidoo kaleeta waxaa xukuumadda ku eedeeyay inay si sharci darro ah ay ugu tumatay islamarkaasna xeerarkii kala duwanaa, asagoo xusay ciidamada dowladda ay guryaha ugu tagaan xildhibaanada xasaanada leh ayna xiraan siday doonaan ay ka yeelaan. Xildhibaanka ayaa arrintaasi ka hadlay xilli uu waraysi siinayay mid ka mid a tiifiyada ka howlgala gudaha Somaliland, waxaana sidoo kaleeta uu sheegay inay Baran ka taagan tahay xiisad islamarkaasna Somaliland ay iska indhatirayso. Xiisada ka taagan Baran ayaa waxaa iminka cirkas kusii shareeraysa xilli maamulka Puntland oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wado. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dhowr jeer ay madaxweynaha Somaliland kala hadleen xaaladda Baran, balse waxa uu sheegay inuusan wax jawaaba kasoo celin, isagoo indhaha ka qarsaday xaaladda ka jirta halkaasi. Xiisada u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland ayaa iminka cirkas kusii shareeraysa, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka muuqdaan deegaanka Baran ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada Puntland iyo Somaliland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa welwel xoogan ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay inay welwel xoogan ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay inaan la aqbali karin tafaraaruq iyo kala qaybin shacabka Galmudug, wuxuuna ku baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kaseete oo abaabulaysa kala qaybinta Galmudug inay joojiso. Dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaana kuwa gobolka Hiiraan, ayuu sheegay inay la murugsan yihiin xaaladda deegaanada Galmudug iyo sidoo kaleeta inaysan jirin dadaallo kala duwan oo ku wajahan Galmudug oo lagu wanaajinayo xaalkeeda. Waxuu sidoo kaleeta uu welwel xoogan ka muujiyey inay suurtagal tahay inay xiranto wadada isku xirta Galgaduud iyo gobolka Hiiraan, arrintaasoo uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa hoosta ka xariiqay in dhibaatooyinka ka jira Galmudug aysan xilligan u baahnayn ololo siyaasadeed iyo kaambeyn doorasho, balse ay u baahan tahay waxqabad dhaba iyo soo dhoweyn. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay inay cid kasta ugu baaqayaan inay wax ka qabato xaaladda deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay in dhibaatooyinka ka jira wadooyinka kaga yimaada magaalada Muqdisho deegaanada Hirshabeelle ay kordheen, islamarkaasna iminka ay suurtagal tahay inay xiranto wadada u dhaxaysa gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeta Galgaduud, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Shacabka deegaanada Galmudug ayuu ugu baaqay inay tillaabo weyn u qaadaan sida wax uga qaban lahaayeen arrinta iminka ka taagan deegaanada Galmudug, islamarkaasna waxuu sheegay inay fiiriyaan dhaqanka walaaltinimada iyo isku soo dhawaanshaha shacabka. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in la iska kaashado sidii deegaanada Galmudug wax looga qaban lahaa, loona baahan yahay, ayuu yidhi, in tallaabo loo qaado sidii Galmudug khilaafka ka jira loo dhammayn lahaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowr jeer horeeta ka hadlay xaaladda deegaanada Galmudug, isagoo dalbaday in wax laga qabto, islamarkaasna siyaasadda Galmudug ku tilmaamay dowladda ay ku wajahayso mid aan wanaagsanayn. Deegaanada Galmudug ayaa weli waxaa ka jira kala qaybsanaanta iyo sidoo kaleeta xiisada siyaasadeed ee madaxda Galmudug u dhexaysa, iyadoo aysan jirin cid wax ka qabatay. Ololaha siyaasadeed ee loogu jiro in doorasho ka dhacdo Galmudug ayaa soconaysa, iyadoo madaxda Galmudugna ay diideen arrintaasi. Isku soo wada duubo, xaaladda deegaanada Galmudug ayaa weli ah mid aan la qiyaasi karin, lamana oga halka ay ku dambeyn doonto mustaqbalka. Isku horimaad ayaa ka dhacay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya kooxo hubeysan oo weerar ku qaaday deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo waxyeelo ay ka geysteen. Weerarka ayaa waxaa la sheegay inuu qaato daqiiqado badan, waxaana la sheegay ciidamo ku sugnaa xarunta deegaanka iyo sidoo kaleeta maleeshiyaad hubeysan ay isfara saareen. Xarunta deegaanka Garasbaaley oo ku taala dhabarka dambeeta ee Jaamacadda Shabeelle ayaa weerarka lagu qaaday, waxaana la sheegay in halkaasi kooxuhu ay ku gaarsiiyeen dhibaato ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo dadka deegaanka. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in weerarkaasi uu geysta khasaare kala duwan, waxayna sheegeen in ciidamadu ay wax iska caabin sameeyeen. Ciidamada ilaalada waa xarunta deegaanka Garasbaaley ayaa gurmad ka helay ciidamada asluubta, waxaana la sheegay inay u suurta gashay inay kooxdii halkaasi weerartay ay iska celiyaan. Ciidamada ammaanka ayaa weerarka kadib xaafadaha Garasbaaley ka bilaabay baaritaan ay ammaanka ku xaqiijinayaan, iyadoo aan la ogeyn sababta weerarkaasi ka dambeysay. Ma jiro cid ilaa iyo weli sheegatay weerarkaasi mas-uuliyadiisa lagu qaaday xarunta deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Hase yeeshee muddooyinkii dambeeta waxaa soo badanayay weerarada ay qaadayaan kooxaha hubeysan, kuwaas oo aan la garanayn halka ay mas-uuliyadda ku leeyihiin iyo cidda ay ka tirsan yihiin. Maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa sheegay in ciidamadoodu ay la tacaaleen kooxihii doonayay inay dhibaateeyaan shacabka deegaanka Garasbaaley, ayna ka hortageen. Kumanaan qaxooti Soomaaliya ayaa laga soo daadgureeyay wadanka Yemen. Afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR, Bakar Balaaj, ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 4300 oo qaxooti Soomaali ah ay ku xayirnaa gudaha dalkaasi Yemen dib loogu celiyay gudaha dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in soo laabashadooda ay qayb ka qaateen barnaamijkii ay sida wadajirka iskaga kaashanayeen hay-adda UNHCR iyo hay-ado kaleeto kala shaqeynaya dowladda Yemen iyo sidoo kaleeta Soomaaliya arrintaasi. Afhayeenka hay-adda Qaramada Midoobey ee UNHCR ayaa waxauu ku tilmaamay qaxootiga Soomaalida.
Ee asbuucaani dib ugu laabtay dalkooda hooyo ay ku jireen ilmo yaryara oo wadankaas Yemen qaarkood ku dhashay, doonayana inay ka baxsadaan colaada wadankaasi Yemen. Afhayeenka sidoo kaleeta waxa uu sheegay in hay-adda UNHCR iyo hay-adaha kaleeta caalamiga ah ee muhaajiriinta ee IOM ay ka wada shaqeeyeen sida qaxootigaasi taageero ay u heli lahaayeen, islamarkaasna dibna loogu celi lahaa Soomaaliya, asagoo sheegay in 125 muhaajiriin Soomaaliya ay Khamiistii horeete dib ay ugu laabteen magaalada Hargeysa. Waxaa lagu qiyaasaa qaxootiga Soomaalida ee ku nool wadankaasi 25,000 oo qaxootiya, kuwaasoo ku nool gudaha wadanka Yemen, iyadoo 90% ay ka dhigan tahay tirada guud ee muhaajiriinta qaxootiga ee dalkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya waa iga intaa. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.